Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhinac walba social media, waxaan idin oranayaa kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu soo bandhigo dhul deegaanka dhexdiisa ah, haddana fursad ah. Qof walbo channelkeena hadda ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh weliba inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto. Dhammaantiin inaad muuqaalka like saartaan, siina share garaysaan. Waa codsigeyga koowaad, waan idinka rajeynayaa insha Allah inaad fulin doontaan, waana ku mahadsantihiin haddii Ilaahay idin waafajiyo. Waxaa ku dhex socda waa Daarusalaam. Waxaan idin dulgeynayaa dhul Daarusalaam ku yaala, Daarusalaam ka tirsan, laamiga ka ah balooka saddexaad, qiimihiisana aada u jaban yahay, wadada horumartana wada jaaya ay tahay, u dhexeeya jidkan Daarusalaam iyo jidka weyn ee 20-ka. Wadada 20-ka waa wadada kasoo tagta Carafaad ee tagta Daarusalaam kor. Laamigan hadda Daarusalaam iyo wadadaas 20-ka ah waa isreed socdaan, dhul badanaa u dhexeeyo. Markii kadigan la aado oo hadda laamigan aan ku socono 20-ka, wuxuu naga xigaa hadda sidaan aan u socono dhankeena bidix. Wadada 20-ka waxay naga xigtaa dhanka bidix, dhanka midigna waxaa naga xigta qorax udhac Daarusalaam, dhanka bidixna waxaa naga xiga qorax kasoo bax Daarusalaam. Liannahu Daarusalaam aa kasoo tagnay, waxaa u soconaa dhankaa iyo Muqdisho amaba Xamar. Dadka Daarusalaam jooga waxay ku dhahayaan Xamar, dhulkan Xamar xaggiisa u sikaday. Daarusalaam laftirkeeda Xamar ay ka tirsan tahay, gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay, muran ma ku jiro, Xamar ma ka baxsana, gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay. Laakiin laamiga marka miisaanka kilomitir laga soo saaro ilaa laamiga Daarusalaam meeshuu ku dhamaado, waxay isku jiraan qiyaas ahaan 7 kilomitir. Intaa uun kilomitirka uun baa loo oranayaa dabcan, laakiin maanta warkaas wuu dhammaaday. Intaysan deegaan noqonin, dhismaheeda horumar uusan sameynin baa la oran jiray may fog tahay, waa duur. Hadda waxaad moodaaba inaad xaafadan kasoo baxda, xaafadan aad gashay, 10 daqiiqo aa ku imaaneysaa. Haddaa ugu badato 15 daqiiqay qaadan kartaa. Waana meel hawo ahaan iyo cimilo ahaan maasha Allah ah. Muqdisho gudaheeda waxaan u maleynayaa caro nadiif ah markii laga tago degmada Hilwaa iyo Hurwaa labada dhinac haddii la dhaho, dhankan Yaaqshiid haddii la dhaho, iyo degmooyinka adiga ka baxsan bartamaha Muqdisho ka baxsan, caradooda waa nadiif. Haddaa dhahda laakiin santarka magaalada rabaa, caradu way yaro madowda. Waxaa madoobeeyey kiimikada, dagaalada, nadaafad darada, waxaasoo dhan. Low haddaa ilaalin lahayn nadaafada wadanka, qashimada la iska ilaalin lahaa oo la aruurin lahaa, qofkii qashin wadada ku daadiya la ceebeyn lahaa, wax badanaa isbedeli lahaa. Horta Ilaah waxaa ka rajeyneynaa inuuna fahansiiyo muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Qofku inuu gurigiisa qashinka kasoo bixiyo, danna laamiga uu dhigo, inuu gurigiisa kasoo bixiyo wadada hortiisa uu dhigo, ama booska banaan ee ku dhegan uu dhigo, waxba kuma soo kordhayaan aan ahayn foolxumo iyo sumcad darro. Taa Ilaahay hanaga koriyo. Weli waxaan ku soconaa laamiga Daarusalaam, ma aanan leexanin. Waxaa noo soo dhow Doogle. Doogle markaa wax yar dhaafno, dhankan Xamaraa u soconaa. Jihada u socona waa inaa fahantiin. Daarusalaam aargada waxay naga xigtaa gadaal, horeyna waxaa naga xiga Xamar ama degmooyinka kaleeta magaalada Muqdisho. Anigaaba isla yaabanba markaan Xamar oranay, laanoo Xamar laaba joognaaba. Doogle waa kanaa. Doogle wado u dhow baan ka leexan doonaa. Wadada markaa ka leexdo, adinka laftirkiina waxaa ogaan doontaan intaan soconayno qiyaasta. Anna afkaan idinkaga sheegaya, laano wax walbo miqyaas bay noqdeen. Qofku wuu fahmi karaa markaa ku dhaho laamiga waxaa ka xiga 3 baloog, 2 baloog, 4 baloog. Baloog wuxuu noqdaa 16 boos. 16-ka boos laakiin wadada ma wada saarna. 16 boos oo jidka wada saaran ma ahan. Waxaan leexanaynaa ama aan u leexanaynaa dhankeena bidix. Sidaan hadda aan u socono bidix baan u leexanaynaa. Jidkaan ka leexanaynana waa jidkan horteena ah, laakiin meelaa kasoo kala fireen inaan raadino waay. Wadadaanaan ka leexanayna hadda labadan guri u dhexeyso. Waxaan hore u aadnay inaan soo yaro kala fireyno. Alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambeysa waxaan arkaynaa isbedel hor alla oo cusub oo quruxsan. Waxyaabaha xunxun horta mid aan idiin sheego, haddaa dhahno wadan hebel ceebihiisa banaanka hala soo dhigo, Ilaah baa ku dhaartay qof aadi lahaa ma jiro. Hadda wadamadaa ku nooshihiin oo aada ammaanaysaan.
Ceebahooda, inta ceebaad ay leeyihiin ama xumahooda bes haddii la baahiyo, adduunka meesha loogu necab yahay mid walba noqon laha. Wadada waa usoo leexday, waxaan kasoo leexday jidkii laamiga Daarusalaam toos wadadii Dooglaan hadda kasoo leexanay. Waxaa usoo leexanay dhankan iyo qorax kasoo bax amaba wadada 20-ka ah dhinaceeda. Meeshaan aan ku socono waa jaay. Dhulkan wadada saaran waa qaali. Aniga laftirkeyga dhul jaaygan saaran, laakiin raqiis ahaan idin wadaa. Raqiis ah waxaan kala jeedaa dhulka asaga lamidka ah qiimaha ma joogo. Marka haddii wadamada la yiraahdo qof walba ceebihiisa banaanka hala keeno, wax walba waa la nici lahaa. Marka Muqdisho ceebaheedii bes baa la wadaa, hala joojiyo. Inteeda xun keliyaha la baahiyaa, inteeda wanaagsan dhan lama arko. Taana waa qalad. Waxay noqonaysaa ama ay soo gelaysaa inaan nicmada Ilaahay ku gaaloonay, laanahu boqolaal wuxuu Ilaahayna siiye positive ah, wadankeena aan lagu haysanin, dunida kaleeto aan uga fiicannahay. Wamaca daalika ma sheeg sheegno. Taabaan rabaa inaan sheeg sheego. Waa meel aada u wanaagsan, qurux badan, maasha Allah. Waa taaganaha dhulka inaad gaariga ka degto, danna aan idiin sharxay noqonay. Waxaa joogaa horta waa isla degmada Daarusalaam, deegaanka hor waa aragtaan hortiina. Wadadan jaay waa laamigay toos u tagtaa, waa midii aan ku imaanay balooga saddexaad uu dhulkan laamiga ka yahay. Balooga saddexaad oo laamiga Daarusalaam ayuu noqonayaa. Doogle ayuu wuxuu ka xigaa dhanka Xamar. Doogle wuxuu kasoo xigaa dhanka Xamar. Wadadan jaayga ah toos waxay ugu dhacdaa wadada 20-ka ah ee Carafaad kasoo tagta ee ilaa Daarusalaam kor ka marta. Gurigan hadda aa ujeedaan waa korontadii, biyo way ku jiraan. Eriyadan waa deegaan. Meesha hadda waa bannaan tahay. Dhulkan hadda waa dhulkan bannaan oo aada muuqaalkaba ka aragtaan. Guryahaas waa la wada degan yahay, dhinacyadaas dhan waa laga degan yahay. Jaayga afafkiisa hore laakiin waxaa loo degi waayey waa qaali. Aniga marka sideedda boos oo idin tusinaya jaaygay ka bilaabanayaan. Waa sideed boos. Qofkii laba ka qaadanayo macquul in birmada la siiyo, laakiin qofkii hal ka qaadanayo wuxuu noqonayaa inuu dhexda ka qaato. Waa sideed boos. Halkii boos oo kamida cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Waxay ku yaalaan Daarusalaam. Dooglo waxay kasoo xigaan dhanka Muqdisho ama dhanka Xamar. Waxaa looga soo leexanayaa Dooglo markaa ka timaadid dhanka qorax kasoo bax ee Daarusalaama loosoo leexanaa. Jaayga waxay ka yihiin birimo, jaaygay ka bilaabanayaan, balooga gadaalo uu kacayaa. Laamigana waxay ka noqonayaan baloog saddexaad. Wadada 20-ka ahna waxay ka noqonayaan baloog labaad. Meel waxay ku yaalaan central ah, aada u qurux badan dhul ahaan, maasha Allah tabaarakallah. Dhulka iyo caradiisana aada ay nadiif u tahay, deegaanna ah. Qiimihiisuna uu yahay halkii boosoo kamida 23,000 oo doolar oo bilaawar ah. 23,000 oo bilaawar ah markaa idin dhaho, dhulkan waa dhul deegaan ah. 25,000 aa la igu sheegay aniga, laakiin waxaan necbahay inaan lacagta meesha ugu sareyso aan dadka u sheego, lianna waxaan aaminsanahay dadku inay dhulka kasii cararayaan, inaan dadka hami la gelinaynin. Laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan hami idin geliyo, inaad hididiilo yeelataan, inaad dhulkiina hooyo ku dhiirataan. Laastiga saasaan u imaadaa. Marka ay soo wacdaan idinka waa ila dirtaan, waxaan dhahdaan wax naga dhin, wax naga dhin. Haddii wax la dhimi karo marka hore aan idinka soo dhimaa. Almuhim, aniga 23 ee laasti ligu yiri dhulkan qiimihiisa ugu dambeeya. Dukumentigiisu waa nadiif, meel allaali meesha rabtidaa kala wareegi kartaa. Wadadii 20-ka ahaydna fiilooyinkana saaran, waa aragtaan. Hadda jidka jaayga ah siduu usoo tegayo wadada ku toosan kama soo bixin, leanna wadada ku toosan weli lama bixinin, laakiin jidkan hadda baxsanaan soo marnay. Wadada meesha uga aadan yahana waa arkeyna, laakiin jidka 20-ka ahna waa kan uu saaran yahay, waxba uma jiro, bartamuhu ku yaalaa. Jidka kaloo Daarusalaamna baloog saddexaad uu ka yahay, dhanka Xamaruu soo xigaa. Waa dhul deegaan ah, biyihii, korontadii, wax walba leh. Dariska uun booska kugu dhegan iyo booska kugu sii dhegan iyo kan kaasoo horjeedaan daris aan yeelanaynin, laakiin haddaad adiga dhisato adaa macno u yeelanaya, waa lagu soo agdegaya. Waxaan idiinsii sheegayaa sir kaleeto oo ah in dhulkan hadda dadka qaadanaya ay dhisan rabaan, hadday dhismaha gacanta ku bilaabaanna inuu qaali noqonayo, 30,000 istaagayo. Aniga maahan waxaa afkeyga ku qaaliyeynaya, laakiin waa qish aan idin siinayo, qishkaas oo ah inaan idinku baraarujiyo maanta qofkii deegaan ka raba Daarusalaam, dhul raqiisana raba, inuu heli karo laamiga baloog saddexaad dhulka ah, wadadan 20-ka ah ee aa ujeedaana baloog labaad ka noqonaya, danna uu ku heli kara qiimo 23,000 ah booskii. Markii meesha laga bilaabo guryaha filada ahee dhismaha lagu bilaabi rabana qiimihiisu uu kordhayo. Maalintii filada laga taago buu isla maalinta waxaa laga yaabaa inuu 30,000 iyo wixii ka koreeya istaago.
Waan idiin sheegay, waxba idinkama hakranin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.